Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa magaalada Jigjiga ee caasimada u ah dowlad deegaankaasi waxa uu tababar ugu soo xiray ciidamo lababaray ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sarreynta sharciga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Jigjiga inooga soo diray waryaheena Axmed Najaashe.
Tababarkana uu soconaya in ka badan 2 bilood ayaa ciidanka ku qaadanayeen kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee magaalada Jijiga, iyagoona ay baranayeen cashiro ay ka mid ahaayeen sareynta sharciga iyo ilaalinta xaquul insaanka. Xafladii lagu soo xirayay tababarkana waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Shido, wasiiro, taliyayaasha ciidanka booliska, asluubta iyo taliyayaasha ciidamada difaaca Koonfur Bari Itoobiya iyo marti sharaf kale. Saraakiisha tababarkan loo soo xiray ayaa iskugu jiray ciidamada booliska gaarka ah ee deegaanka, booliska caadiga ah iyo asluubta. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Shide ayaa darajooyinka ciidanimo siiyey saraakiisha qaadanaysay tababarkana, waxaana sarkaalka ugu sarreeyay lasiir dheer commissioner oo ah taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka ee deegaanka, iyadoona askariga u hooseeya la siiyey xidig. Sidoo kale waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey saraakiisha tababarka ka galay kaalimo hore. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo xidhitaanka xafladani ka hadlay ayaa wuxuu ku dheeraaday ahamiyadda uu tababarka uu leeyahay ciidamada kala duwan ee deegaanka, wuxuuna ciidamada kula dardaarmay inay si xilkasnimo leh u gutaan waajibaadkooda qaran ee ka saaran deegaankooda iyo dadkooda.
Ahmiyadda ugu weyn ee tababarkii la qabtay wuxuu ahaa in la tayeeyo ciidanka, ma ahayn in la wiiqo ciidanka sidii markii hore laga dhigayay. Waxaan aaminsanahay hadda ciidanka meesha fadhiya iyo bilayska iyo asluubta iyo isugu jira liyu booliska in ay maanta fahansan yihiin wax ka badan wixii ay fahansanaayeen markay soo gelayeen tababarkan. Laakiin tababarkani keliya ma aha waxa aan maaragtay isleenahay wax walba ku dhammaanayaan. Tababarro xidhiidh oo fara badan in la sameeyaa la rabaa, oo hoggaaminta meeshan ku qaadatay tababarku inay tagaan oo ay iyaguna tababarkii usii wadaan askartii ay ka yimaadeen, oo iyagana maaragtay si joogtaa tababar loogu furo, iyaga laftigoodina mustaqbalka mar kale ay soo laabtaan oo cashiro kuwan dhaafsiisan loo sii sameeyo ayaan aaminsanahay inay maaragtay wax weyn kordhin doonto. Waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa sidii asluubta lahayd iyo sidii sharafta lahayd ay u qaateen tababarka, iyadoo mararka qaarkood isdhaliil fara badan iyo eedeyn fara badan la soo jeedinayo ay ugu dhabar adeegeen, ay u dhegaysteen. Waxay muujinaysaa inay diyaar u yihiin inay maaragtay saxaan wixii khaladaad ahaa ee dhacay. Khaladaadkii dhacay ee deegaanka ka jiray wuxuu ahaa mid system uu keenay buu ahaa oo nidaam ku yimid, mid wiilasha meeshan fadhiya ay mas'uul ka ahaayeen runtii maaha. Taa inay ogaadaan baa iyagana laga rabaa. Anigu ma aaminsanin wiilashani inay booliskeenna ah inay yihiin dad jecel inay shacabkooda dhibaan. Waxaan aaminsan inay yihiin dad waqti badan u huray inay shacabkooda difaacaan oo ay deegaanka ilaaliyaan. Waxaa annaga markaa nala gudboon in maadaama kuwii lagu seexanayay iyaga ay yihiin ee cadceedda taagnaa, ee maaragtay dabaysha taagnaa, ee nabad ammaanka oo dhan ilaalinayay, in mudnaanta ay leeyihiin ay annaga naga helaan. Tallaabooyin arrintaa la xidhiidhana waaba la bilaabay. Waxaad ogtihiin mushaaraadkii in dib loo hagaajiyey heer maaragtay booliiska iyo liyu booliiskaba. Waxaa kaloon rabnaa in maaragtay noloshooda waxyaalo fara badan oo lagu kabayo oo agabkooda ah in la sameeyo oo si dhaqsaa loo gaadhsiiyo.
Dhinaca kale, Axmed Shide, guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, oo soo gunaanaaday khudbadda xafladdan, ayaa tibaaxay doorka taliyayaasha ciidamada ay ka qaatay inaysan isku dhicin wakhtiga kala guurka oo la qorsheeyey inay isku dhacaan ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha. Waxuu kaloo sheegay in aysan jirin doonin ciidan hubeysan oo gudaha deegaanka dhaqdhaqaaqa.
Waxaa si gaara u xusid mudan Xamle 28-deeda, dhibaatadii weyneed deegaanka ka dhacday, hoggaaminta ay u horseeday. Markay dhacday, waxaa la doonayey xoogga deegaanka Soomaaliyeed ama shacabka, xoogga shacabka deegaanka, gaar ahaan liyu booliska, inay isku dhac la sameeyaan hay'adaha amniga ee federaalka, gaar ahaan wasaaradda difaaca qaranka. Taasi waxaa xakameeyey mas-uuliyiinta iyo xubnaha heerarka kala duwan xooggeenna deegaanka ah, liyu booliska. Run ahaantii inay isku dhac abuurmin, dhibaatadii loogu talagelay in lagu carqalgeliyo isbedelada dalka ka xanaqaaday inuusan dhicin, carqaladii loogu talagelay dalka in lagu burburiyo waa mid aad ka hordegteen. Xusid gaara ayaad mudantihiin.
Ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya heshiis baa la wadagelay dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed in dhammaanba dhaqdhaqaaqii hubeysnaa ee deegaanka ka wadaan ay joojiyaan, xoogaga ka dhaqdhaqaaqi jiray sida hubeysan ee ayaga ka tirsanaana in dowladda lagu wareejiyo, tababaro loo fidiyo, kadibna ay nolosha caadiga ee bulshada dhinaca dhaqaalaha laga qaybgeliyo ama kuwa qaabdhismeedka geli doonana qaabdhismeed geli doonaan.
Saraakiishii qaadanaya tababarkani ayaa markii ay u soo dhammaatay munaasabaddii lagu soo xiraya tababarkii ay qaadanayeen ayaa waxa ay soo saareen baaq ka kooban 7 qodob. Isku soo wada duub, ciidanka tababarkan qaadanaya ayaa tiradooda gaadhaysa 1346 saraakiil. Tababarkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee la siiyo ciidanka deegaanka dib isbeddelkiisa ee ka dhaca deegaanka 4-tii Agosto. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahay xafladan tababarkan lagu soo xirayay ciidanka deegaanka kooxaha deegaanka. Axmed Ibraahim Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.